Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aali Maxamedin wasaxbi wasalim. Salaan qaaliya kabacdi, maantana waxaan taataabanaynaa dhowr arrimood oo ku saabsan Muqdisho iyo si guud siyaasadda. Aan ka bilaabo Muqdisho. Muqdisho shalay waxaa lagu qabtay barnaamij wejiya badan oo la leeyahay afhayeenka beelaha Hawiye, afhayeenka dhaqanka beelaha Hawiye ayaa nin loo caleema saarayay jagadaasoo jaga aabihii ka dhintay ahayd. Waxaa la yaab leh dhaqanka Soomaalidu oo dhani, mid siyaasadeed iyo mid bulshaba, inuu isku bedelo dhammaan dhaxaltooyo. Awalan waxaan la yaabayay niman xildhibaanaa ayaa jagooyinkii wiilashoodii u dhiibay, Maxamed Qanyare Afrax, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Xasan Abshir Faarax, taasoo ka dhigaysa jagooyinkii siyaasadeed oo doorashada iyo isbebeddelka ku dhisnaa mid dhaxaltooye ah, sida boqortooyooyinkaoo kale. Arrintaas waa arrin la yaab leh. Marka sida meeshaba laga akriyey, 11 sano ka hor ayaa la abuuray waxa la yidhaahdo dhaqanka beelaha Hawiye, xilli dowladdii kumeel gaarkaada Cabdullaahi Yuusuf oo Etoobiyaan wadatay ay magaalada Muqdisho maxkamadihii ka saartay, ayaa reactionkii ka dambeeyey oo wuxuu noqday markii maxkamadihii la jabiyey in dagaalkii loo bedelo dagaal beeleed oo la yidhaahdo Hawiya lagu soo duulay, iyadoo ay meeshaa ku qarsan yihiin nimankii maxkamadaha. Odayaashaasaa la sameeyey si dagaalka dagaal beeleed oo dowladda lagu jabiyo, Itoobiyaankana lagula diriro looga dhigo. Arrintaas waxbaa ka hirgalay, sababtoo ah Itoobiyaankuna beel inay ku duulaan ma ay rabin, dowladduna dee iyadaaba ka koobanba beelaha Soomaaliyeed oo dhan. Sidaa aawadeed waa looga adkaaday dowladdii arrintaas. Shagooyinkii marka waxayba noqdeen shagooyin mar walba la isticmaalo. Marka dhaqan beelaha Hawiyana nimanku ma ahayne, waxay ahayn niman ninkaarmeedyaahoo magacaas inay ku adeegaan loo soo xushay, sababtoo ah dhaqanka beelaha Hawiye ma urur ma ahan. Nin walbaa beelu wuxuu u yahay ugaas, jilibuu nabadoon u yahay, suldaanuu beel u yahay, imaamuu beel u yahay, malaaquu beel u yahay. Magacyada xataa isaga mid maahan, oo qola ugaasay leedahay, oo qola malaaqay leedahay, oo qola imaamay leedahay, oo qola suldaanay leedahay, qola wabaray leedahay. Intaasoo magac ayaa ku kulansan. Marka meeshaas waxaa ka muuqatay inay ahayd Shaabad la samaystay oo niman siyaasiyiin markii horena maxkamadaha isticmaalay, markii dambena dhaqanka beelaha Hawiye isticmaalay ay dagaalka ku galeen. Okay, waa leedahay siyaasaddu dad cover ahoo la isticmaalo mar walba waa leedahay, laakiin culaabay ku tahay markaasoo kale dhaqan beeleed in waxaasoo kale lagu isticmaalo. Waxaa hadda kasii cajiibsan inay haddana dhaxaltooyo noqoto oo ninkii dhintay wiilkiisu uu dhaxlayo. Waa arrin kaloo kasii cajiibsan. Arrintaasaa marka ka dhacday, Allah u naxariistee, Axmed Diiriye Cali ayaa geeriyooday. Marka wiilkiisii ayaa afhayeenkii, odagaasna wuxuu ahaa, waxaa lagu sheegi jiray afhayeenka dhaqanka beelaha Hawiye, oo sidii dee SNA dii iyo dee u samaysmay. Dee waxay ahayd haddii hay'ad dhisan ay tahay, ama ku-xigeenay lahayd oo ku-xigeenkii loo doorto, ama de inta doorasho kale la galo nin kale la doorto, laakiin in laga dhigo dhaxal boqortooyo waa cajiib weeye, waa wax oo aada loo cajiibo. Saasay tahay waa soo dhaweyneynaa, sababtoo ah xaaladda waxa laga rabaaba waxay tahay maslaxad. Kolley nimaa mushaar ku qaadanaya, qoysaa bil ka helayaan u qaatay. Intaas markaan arrintaas dhaqankaas halkaa ka fiiriyo, khudbado badana laga jeediyey. Waxaase isoo jiitay khudbad uu jeediyey ninka la yidhaahdo guddoomiyihii hore ee xilligii iyagu ay nimankaasu soo baxeen, Cadda Gaabow nin la yidhaahdo. Khudbad wuxuu jeediyey canaan waayeela, canaan waayeel oo aada u sarreysuu jeediyey. Wuxuu ka digay wax badan oo loo baahan yahay in la iska fiiriyo. Waa in wax badan la iska fiiriyaa buu yidhi. Dee meeshay ka timid bahashaan maahan meel caadiya. Magaalada Muqdisho culaabta ka taagan, nimankan jagooyinkooda iyo sida ay ahayd inay wax dhacayo oo waktigu ka dhammaado ay u ahaayeen, marxaladdii ay ku soo baxeenna ay ahayd marxalad ku eg markaas, marxalad xilligaas ku eg inay ahayd. Marka wuxuu sameeyey marka magaalada Muqdisho dhibaatooyinka ka jira markaas usoo laabtay. Wuxuu sheegay war adeeg badan, magaaladanu sida ay ku jirto inaysan ku jiri karin. Annaguna horaan uga hadalnay magaaladan dhagaxda lagu waardiyeynayo. Wuxuu kaloo sheegay maadaama dhaqan beelaha Hawiye niman lagu sheegay uu la hadlayana, wuxuu yidhi magaalada waa magaalada annagaa leh, magaaladana haddaad tihiin dhaqankii beelaha Hawiye, magaaladana qaraxyuu ka dhicin, dadkana ciqaabta ha laga daayo, jidadka yaa laga xirin, dadka jidadka yaa laga xirin, dhagxaanta ha laga daayo. Beledkuna sidii laysku respect garayn jiray iyo ixtiraamkii bulsho uu lahaa. Wuxuu soo qaaday dagaaladii, arrinaa mar hore ka hadlay iyagu uu isaguna soo qaaday. Magaalada Muqdisho ayaa lagu xusay rididii taliskii dictatorka ah ee Mingiste. Waxaa la yaab lahayd Inaan cidina xusaynin asagana dictatorkii kale oo Maxamed Siyaad Barre rididiisii inaan la xusaynin, oo macnaheedu markaa soo baxayo nin lagu qaldamay inuu yahay meeshii nin laga liibaanay uu yahay Mengistu, oo weliba si wadaniyada uga tegay maamulka oo waddankii oo nool ka baxay, weliba diyaaraddii asaga uu ku tegay soo celiyey, ayaa taariikh madow lagu xusaa. Welina waa nool yahay, weliba isagoo noola maalin arka looga nixiyaa taariikhda madooba uu Etoobiya baday. Ninkii marka lafaha qariiday, lafaha ninkii cunay, ma u malaynayo in la dhihi karo isagu ma lahayn eed lagu maago ma leh inay caqliga ogol yahay u malay maayo. Inaan rididiisa la xusinina waa waxa ay ku kala maqan tahay. Inaan la qirsanayn wixii xadgudubyahaa iyo qaladaad ahaa ee dhacayna waa waxa ay system iyo dowladnimo aysan marna suurtagal ku ahaanayn. Intaas horta waa odagii xadaha. Marka warkiisii war oo fudud ma uusan ahayn, war fudud ma ahayn. Marka maadaama uusan war fudud ahayn, wuxuu mudan yahay in lasoo xigto, waa mudan yahaan isleeyahay. Marka bal aan wax idinka maqashiiyo warkiisii.
Iyo Soomaalida gobolka Banaadir degan waxaa la iska rabaa berigaas mashruuc wuxuu ahay beledka Amxaaraad timid iyo Amxaarisaa la iskaaga dhiciyay. Hadda waxa waaye mashruuc yaallo beledkii ummadda iyo dhagaxa saa loo kala badbaadiyo. Waxaa la rabaa gudoomiye Xaad waa gaabsaday ayaantan marka wax hadda wadada waa loo soo laakiin
Maadaama maqalku aada u liito, anaa rabaa inaan idiin sheego. Wuxuu sheegay nimankan waktigu inuu ka dhacay, laakiin dee haddeer waxa ay qabanayaan la rabo. Haddii maalintii hore Itoobiyaanka lala dirirayay, maanta inay dhagxaanta magaalada lagu googooyey iyo nimankan magaalada ciqaabta ku ah oo dowladda u ah in wax loo sheego ay lagama maarmaan tahay. Magaaladana inta cashuurta laga qaatay in dadka lagu dul ciqaabaaho aysan wax qaban kara ahayn. Intaas marka aan ku dhaafo gobolka Banaadir iyo dhaqankii beelaha Hawiye, iyo waxaan rabay, waxaa ii muuqatay Somaliland shirkii Brussel ka bacdi waxaa soo baxay dhaliilo badan. Wixii qarsoonaa ayaa soo muuqday, wixii qarsoonaa ayaa soo muuqday. Maxaa qarso? Wixii xukuumaddii ka horreysay ee Xasan Sheikh ay ka warwareegaysaa soo muuqda. Waxaa soo muuqda dhaqankii 90-kii wixii ka horreeyey lagula dhaqmayey gobolladaas waqooyi ama dhulkaa hadda Somaliland loo yaqaano, in uu Farmaajo inuu soo celiyo danaynayo. Oo maxay tahay? Waxay tahay kow, dadka meeshaas beele beele in loo qaybiyo oo laga qaso ammaanka iyo isku duubnida inta badan ay hadda qabaan. Taasoo oo ah mushkilad kale oo sii dheeraynaysa kala tagga Soomaaliya iyo is-aamin darrada.
Waxay mudan tahay in Somaliland garabshiye laga bixiyo wixii dhacay, garabshiye in laga bixiyo. Waana midii aan qodobkii aan soo taabtayoo taliskii dictatorka ahaa ee aan naxariis darrada ka tegey taariikhdiisii meela lagama soo qaado. Wuxuu halleeyena cid hadda diyaar u ah inay garabka u ridato ama apologize ka bixidaa ma muuqato. Haddaan apologize laga bixinna si loo nabdaaho aniga ma garanayaba, maba garan karaba si loo nabdo. Ninku yidhi idow mari dulmiguu tirsanayo laga daayo mooye, wax kaloo dhani dacariya saasay ku kiciyaan. Gaariya bari gaba ku yidhi qofku dulmi tirsanaya in inta lagala fadhiisto dulmigii wax laga xalliyo, la islana garto horta in dulmi dhacay, oo dadka Soomaaliyeed in dulmi dhacay ay waa horta waafaqsan yihiina ka horeysa. Laakiin haddaan ku kala qaybsanayo, qolana ay u ahayd wax u wanaag badan oo laga dumiyey, qolana ciqaabtii ay ku jireen ayba neefsadeen, sida wax nooga dhaxaynayaan lama yaqaano. Marka waxa ii muuqata haddeer in meelaha bariga degan iyo kuwa galbeedka deganba la rabo in laga si beesha dhexe oo waqooyiga Soomaaliya degan sidii oo kale go'doon lala raadiyo, shaksiyaad siyaasadeedna la waxaana ku muujinaysay haddeer Bruxelles ku qaabilay Farmaajo Cali Khaliif iyo Faysal Cali Waraabe ayuu ku qaabilay. Mana ahayn inuu qaabilee, waxay ahayd tala nimanka talada degaanka haya in lalagala xaajoodo iyagoo karaamadooda leh, karaamadoodana aan hoos loo dhigin, dagaal docodocayna lagu qaadin. Waxaa muuqata dagaal qabyaaladeed in looga qaaday dhanka Puntland ay uga socdo, cunaqabatayn iyo ciqaab siyaasadeedna dowladda federaalka ku hayso, taasoo cara uun sii dhalinaysa carada, taasoo carada uun kordhinaysa oo aan wax wanaaga ku biirinaynin bulshada Soomaaliyeed. Aniga waxay igu muuqataa madaxweyne Farmaajo inuusan waddadaas qaadin, waddadaas inuusan qaadin, marka oo uu meel kale oo ka dhib yar uu qaado. Hadduu waddadii dictatorada qaado oo ahayd waddadii adeerkii uu carrada ku halaajiyey oo uu sidaan ku sifeeyey Hadraawi, sidaan ku sifeeyey isagu.
Garashadu hadday ruux, waxaynu soo gelaynaa bal hadda ninka kelitaliska la yidhahdo ama dictatorka aynu naqaano sifooyinkiisa oo aada uga muuqday arrimaha aan ka sheekaynaya halganka dhexdiisa. Garashadu hadday ruux la tahay suu u garanayo, garaadkiisu suu qabo haddii loola garan waayo, gardarruu u qaataa ninkii yidhi garaadkiisi. Xaajadu markay gobo'da iyo gawda culus joogto, keligii nin gaashaantay uu kola ka fuulaa. Adigoo waxaa lagu yaqaanaa ninka kelitaliska ah, maalinta arrintu halka ugu culus ee ugu halisaysan marayso ee ay ahayd inta laysu yimaado in la faaqido oo la lafaguro oo lagu guulo oo lagu dhaxo oo lagu xiiqo oo lagu daalo, ayaa saa loo soo fadhiisanaya. Markaas loo ba waxba hadlina, so arrinta tan iyo ka hadalkeeda iyo xalkeeda ma aha sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaas. Golaka fuulka waxaa la yidhahdaa waa adigoo iminka xaashi halka iska fadhiya lahayd, waxaa lagugu xukumay inaad iminkadaa gabay tiriso, aad iminka alifto. Dabadeedna waxaa ka soo dhiiqay uu yidhahdaa waa waxaan nuxur yeelanay, dee waa nin cunaa la qabtay, ama sidan yeel ama sidan yeeliyo, wax waliba ku talagal bay ku qabsoomaane. Waxa weeyaan kelitaliska waxaa lagu yaqaanaa had iyo goor wuxuu soo jeediyaa talooyin aan laga fakerin oo la shiilin oo la tijaabin, oo had iyo goor wixii soo wuxuu yidhahdaa si fududoo maaragtay hadhowna isbixin weyda mogta. Xaajadu markay gobo'da iyo gawda culus joogto, keligii nin gaashaantay uu gola ka fuulaa. Si fududun buu isaga yidhaahdaa talada hadalka uu yidhaahdaa.
Gadaashiisa uunbaa durbaan laga garaacaaye, labadiisa geesood ma jiro ruux ku gelaya. Kalitaliska dee nin ma ogola nin yidhahda waynu gudboonnahay aan iskaa barbartaago. Waa inuu nin waliba xagga dambe uun durbaanada la tumayo iyo waa inuu xagga dambe uu ka maqlayaa, laakiin dee ma ogola dhinacan iyo dhinacan cid barbar timaada. Gadaashiisa uunbaa durbaan laga garaacaaye, labadiisa geesood ma jiro ruux ku gelayaaye. Arrin lalama guule ee warkuu gura yidhaahdaaye, dadka wuxuu u gacan haadiyaa qof iyo gaarkiisii. Gogol wuu ku shaashoonayaa loo gudboon yahay, gendi iyo dhukaan buu qabaa cudurro guumeedi. Sida guray fallaagoobay buu gooni joog yahay. Kol hadduu nin mawd lagu gudbaday tiisa uga guuro, xil uunbuu guddoontay ka baydh gudashadiisii. Seetada nin goostaba wuxuu geysta lala yaabi. Afrika waxay ku xun tahay marka ninkii tagay ee xididayste ee uu meel walba haddii Ilaahay ka dhigo maaragtay uu haddii Ilaahay ka dhigo lug gashado, ay ruxruxidiisa iyo gilgilidiisu adkaato, markaasuunbay isku waafaqdaa inuu xun yahay. Intaa uu dhow yahay ama uu wax laga qaban karo ee ay fududahay waxyeelidiisa iyo rididiisa intuba heshiiskuma aho. Inta iyadu murmayse midna leeya waa wanaagsan yahay, midna leeya waa xun yahay, ayuu jiidanayaa tegayaayo. Maalin wax ka qabashadiisu ay aad u adag tahay ayaa laysku raacayaa inuu ninku khariban yahay. Seetada nin goostaba wuxuu geysta lala yaabi. Garayucuunkii nin hadduu tashiga guuta faran kari ganaanaysto. Inteennan maanta halkan fadhido oo talo wadale oo la yidhaahdo talada ummadda intiinaasaa wadaaga, bal ka warrama. Waan idhaahdo haddaba intiinu iska hurda taga oo intii laynoo wada diray anaa ku filane, waa mahadsantihiin, aniga uniga warsuga. Nin hadduu tashiga guuta faran keli ganaanaysto, garayucuunkiiyo shinnida guruucya dhaadheerta, giryaalayaashiyo fulaha laguma guuraanka, gumarta iyo maajeenta iyo geedxunka iyo tuugga, gungunaafka iyo maarta iyo gocorka aan quudhin, ku ninoo guraangura hadduu goob isugu keeno, guufkiiyo haddii hooda iyo giniga loo qaybsho, dadka kale intii gudan haddii gararka loo jiido, gubaabadeedii haddii loogu godadleeyo, hadallada galoofta ah haddii loogu malagaaxsho, gurya noqoshadeedii haddii lagu gawaan raacsho, gabaldaye sidiisii hadday laba gardaymooto, shimbiraha gabraatiya hadday galow wax weydiiso, kol hadday galaydh soo kallahay laabta uga guuxdo, garbaraar cadhaysanay hadduu gooyo taladeeda, guulkeedu dheeraa sidii geeyadii bixin. Waxaa lagu yaqaanaa kelitaliska ummadda markuu dhex galo ishu saa u mariyaado inta aan hadalkiisa waxba ka soo celinin. Inta markuu hadlayo hoos wax u eegaysa, inta ama hunguri ama kursi ama magac u xelanaysa derajo, intaasunbuu xilka u dhiibtaa, intaasuu urursadaa. Dabadeedna inta wax garatana xadhigun baa loo jiidaa, intaasubaa daba yaacdaa. Uun xaqiiqa iyo wax dhacay oo maaragtay dee jiro run aan arkay baa ilaa Maxamed Siyaad Barre ka shalay jirana wuu gabaygu ku saabsan yahay, mid maanta jirana wuu ku saabsan yahay. Yani waxa weeye sifuun baa ficilun buu gabaygu ka hadlaya. Qof hebel la yidhaahdo kaalimo ficilkaa wixii la yimaado unbuu ayuu ku saabsan yahay. Dabadeedna intaa markuu sameeyo dadka marba intuu shiriya unbuu si yaroo fudud wax ugu sheegaya, waayo wuxuu yaqaanaa goldalooladeeda oo si yaroo fudud buu u qancinaya. Wuxuu leeyahay, oo ma ogtihiin sidaa iyo sidaas baynu samaynaynaa beritoyna haddii laakiin halkaa ka dusayna, dabeetana halkii baynu gelayna, dabeetana waa khalaas. Berito markay beenowdana wuxuu le waan yeeli lahay sow hebel iyo hebel iyo hebel, sow kuwani ima haystaan faraqa iyo dacalada iyo dhinacu kama aan dhaqaaqi waayo. Maalinba shanta uu iseedo waxbay karteen ayuunbuu dadka ku reebaya, dadkiina kuwiinay ku jeesanaya ilaa wuu garanayaa inay ku jeesanayaan, iyagu ma qiimayn karaan yaa qaldan iyo xaggu qaladku ka jiraa. Intaa la isku jeedaabuu isagiina maaragtay qaatayaashiiyo dadkaa beera ruux guran. Halkan beydkaas un baan doonayaa inaan sheego. Ummad yahay, innagaa dictatorka abuura, innagaa abuura dictatorka iyo kalitaliska, innagaa samayna. Markaynu samayno ee qalabayno ee hubayno ee u dhammayno ee uu dabeedna isagoo galka seefta kala baxo ee uu wax gumaaday cagta wax mariyo, aynu hadhowta calaacallaa. Somaad arkin, waa loo sacabinayaa, waa loo mashxaradayaa, Iyadoo u qaldan yahay baa lagu raacayaa, iyadoo u qaldan yahay baa la difaacayaa, iyadoo u qaldan yahay baa loo hiilinayaa. Markaasuu marka wax walba yidhahda cid tiraahda maya u arki waayo, ayuu isaguna markaa waxaanu ahayn ayuu isu qaadanaya. Qofka haddii aanad xarig qabta haddaanu qofka jirin ee la yidhahdo mar walba sax baa tahay, isaga qudhiisu xaqiiqadiisii wuu ka tegayaa, wuxuu odhanayaa, wuu soconayaa un. Marka ha la ogaado dictatorka ninka la yidhahdo haddii kor bani aadamka abuura moogtay, inagaa qalabayna ninkan, inagaa gacan ku siina inuu xadhkaha goosto. Garmaqaatayaashiyo dadkaa beera ruux gudhane, gambo niman la soo bixin haddii guula lagu waabo, markuu dhaawac geystaba haddii loo gargarateeyo, isagoo canaan lagu gudbiyo gaaran filanaya, giblo iyo haddii sacaba lulan loogu gola xaadho, keligii inuu guurta yahay maalintaa gunud, isagoo dhaawacii ugu weynaa geystay oo isla talo maanta maxaa lagu odhan doona, ma intaasaa lagu jari, ma maxkamad baa lagu taagi, miyaa lagu casili, oo uu yimaado mise waaba la sacabinaya. Walaa xawla walaa quwata illaa billah. Markaasuu odhanaya, war waxani waa ari wax meesha wax garanayaba, ilaa hadday wax garanayaan way ku qaban lahaayeen, ilaa way arkayaan inaad khaldan tahay. Yani siduu isagu ugu fakeraya waa caynkaa moogti. Gible iyo haddii sacabalula loogu gola xaadho, keligii inuu guurti yahay, inuu keligii wax bani aadama oo jira inuu isagu keligii yahay oo inta kale aanay macno lahayn. Ilaa hadday macno leedahay uun macnay way odhan lahayd ood qaldan tahay. Keligii inuu guurti yahay maalintaa gunudii, marka uu gadaan iyo gadaan gacan togaaleeyo, ayuunbuu waxaan ganac lahayn sii gorgoriya. Marka la yidhahdo madaxweynaad ee uu kii xaashiyo madaxweyne ku-xigeena ku darsado, ee kii riiraasho wasiira ku darsado, ee kii gaariyo oo agaasimo ama directeer baa male halkan laga yidhahdaa oo ku darsado, ee la odhan waayo dee kaagii ku ekow oo kuwan kale iska daa, maalinta dambuu ku odhanayaa baabuurka baxaya amarkiisa ee xaabada doonaya waa in aniga la iga fasax qaataa.
Waa garatay, waa saas weeye. Marka dhaqamadaas ma idiin muuqdaan? Dhaqamadaasi haddeer nin walba in la raadsanayo wax dadka lagu duleeyo, meeshii in wax laga xaliyo la rabay, meeshii in wax laga xaliyo la rabay, wax dadka lagu duleeyo la rabo. Ninka adigu ad inaad dulleydo isku dayeysaana, asaga inuu kula dagaalamo waa ku qasbanya. Ogaada taas, waa qasab. Qofka inaad dulleydo haddaad adigu go'aansato, isaguna wuxuu go'aansanayaa inuu kula diriro intuu karo. Marka dagaalkaasna waxaa ka dhalanaya wixii hore u dhashay oo kale. Marka waxaan idin leeyahay, arrinta Somaliland sida uu Farmaajo hadda u abbaaray waa sidii ay aaday. Haddii tabashada iyo cabashada laga jawaabi lahaa, meesha hadda wax joogaan ma joogteen. Haddii xal waxaan u noqonayn lagu dayana, waxay hadda yimida imaanaya, waxa hadda jira wax ka sii daranaa imaanaya. Marka waa idin salaamayaa, waxaan idin leeyahay maalmo qurux badani ha idiin suuro galeen. Maantana intaasaan aan ku daynaya.